30-kii bishii koowaad 1984-tii waxay ahayd xilligii diyaaradaha Xabashidu weerarka ku soo qaadeen magaalada Boorama iyo deegaanada ku dhowdhow, gaar ahaan degmada Dila iyo Dareemacaani. Maalintaasi oo ahayd maalin xusuus murugo badan ku reebtay shacabka ku dhaqan gobolka Awdal. Duulimaadka ay diyaaradaha Xabashidu kusoo qaadeen magaalada Boorama iyo deegaanada ku dhowdhow waxay keentay khasaare ba'an oo isugu jiray dhimasho iyo burbur baahsan. Kasakow xasuuqa ba'an ee loo geystay dadka, waxa kale oo ay dhulka ku sameen diyaaradaha Xabashidu guryo badan iyo dugsiyo ku yaalay magaalada Boorama oo xilligaasi ay ku jireen arday yaryar oo aan waxba galabsan. Maalintaasi weerarka waxshinimada ah lagu soo qaaday magaalada Boorama waxaa lagu arkayay gudaha magaalada dhiigga oo sida daadka qulqulaya iyo meydka oo sida shinnida rasaysan magaalada gudaheega, gaar ahaan dugsiyadii ay xilligaasi ardaydu ku
Magacooda taalle loo dhiso.
Jaamac Sharmaaka Diiriye oo ah waxgarad ku dhaqan magaalada Boorama, islamarkaasina goobjoog ahaa maalintii diyaaradaha Xabashidu weerarka kusoo qaadeen magaalada Boorama, ayaanu kula kulanay magaalada, waxaana wax ka weydiinay sidii ay maalintaasi wax u dhaceen.
Waxay ahayd maalin cajiiba oo naan dhacdo oo kale aanaan arag ama aanan laba ar sheegi karin. Sidaa daraaddeed anu waxaan ahaa ciidankii difaac cirka ee Boorama. Waxaanan joogay Boorama gudaheega. Saacaddu waxay ku beegnayd meelaha 10-kii oo minida yar dhiman ayaa subaxnimo, markay dhammaan ardayda iskuullada ay wada galeen ayay ahayd. Markaa waxaa ii suuro gashay inaan ku rido xabado dhan 57 xabo oo aaggii kolka aan haysta ee ah iskuulka Sheekh Cali Jawhar, oo eeg aaggii kolkaa madfici aan haystay. Hawada waa la qaybsaday, sidaa kolka hore baan u deganay magaalada Boorama. Markaa aaggii kolkaa aan haystay ahaa aagga iskuulka Sheekh Cali Jawhar ku yaalla, dugsiga sare Cali Jawhar. Markaa maalintaasi maalin aad iyo aad bay ahayd. Cirku wuxuu ahaa cir daboolan oo ceeryaan ay dabooshay. Diyaaraduhu ma aanaan baran kolkii hore, waxbarashadii hore waxaan xoogaa sahlanayd inaan noo suuro gasho cirkoo caynkaa daboolan ka dagaalanno. Marka waxaa nala kulantay cirkoo ceeryaani qarisay oo naan cirku meel ka muuqata ayna jirin, haddana diyaaradii Etoobiya inay sidaa noola dagaalamaan. Marka waxay naga soo gelayeen qaybta bariga waqooyi ee iminka jaamacadda Camuud oo kale ay ku taallo ayay kas naga soo gelayeen. Waxayna nooga baxayeen kolkay wax rideenba dhinaca galbeed koonfureed oo Etoobiya kolkaa ay naga xigto ayay nooga baxayeen. Marka dhibaatooyin weyn baa meeshaa ka dhacaya, geeriya foolxumo. Magaaladu mar quray dantay, ay kala yaacday, wax taagan, dad socda iyo wax mashquula iyo wax dhintay iyo wax geeriya dhammaantood ayay dhacday maalin mar qura. Ridaa xidhatay, mid baa heblo ku dhacday, mid baa heblo ku dhacday. Horta waxaan kolkay wax kugu ridaan waxay u socdaan xaggii ay ka yimaad ay dowladdoodu ka xigtay. Marka waxaa laga yaabaa dhaawaceegu inuu meel fog oo ku dhaco. Inkastoon warar helaynay meel bay wax ku dhaceen ay ahayd, haddana nooma suuro gelin waxaan anagu ridnay inaan.